Kusoo dhawaada xalqadii labaad ee sheekadeennii xiisaha lahayd Aasir. Waxay noogu joogtay xalqadii hore. Aasir oo isweydiinaya sidee buu wadaadku uga furi karaa gabadha iyadoo jirto xaalad sidan ah. Xalqadeenna waxaynu ku eegi doonaa Aasir ma wuxuu ogaan doonaa sirtii uu noloshiisa ku guulaysan lahaa. La soco ilaa dhammaadka. Aasir waxa uusan ogeyn ayaa ahayd in kaahinku uu leeyahay adeegyaal si joogto ah ugu shaqeeya subax iyo galabba. Kaahinkii ayaa amar siiyey mid ka mid ah kuwii u adeegayay. Haweeneydu umay imaanin wax sahlan ee waxay u timid arrin muhiim ah. Albaabka u fur, aan eegno arrinteeda hadda. Markii albaabka la furay, isla markii way soo gashay. Wuu u soo jeestay, wuxuuna ku yidhi, soo dhawow xaaska Caamir bin Lukiis, hana biqin. Ammaan baad ku jirtaa intaad aniga agtayda joogto. Waxayna ku tiri, may taqaanaa? Wuxuuna ugu jawaabay, anigu waanan ku aqaan, waanan aqaan qof kasta oo u soo dhowaada gurigan. Waxayna ku tiri, ma taqaan sababtaan xilligan kuugu yimid? Wuxuuna ku yidhi, waxaa la ii sheegay in haweeney ay caawa ii iman doonto si ay iigu sheegto riyadeeda. Ee ii waran, iigana waran wixii aad aragtay. Waxayna ku dhahday, waxaan ku riyooday inaan dhalay dayax samada u kacaya oo iftiinkiisu nuurinayo jasiiradda Carabta. Kadibna waxaan arkay dab ka kacaya dhanka bari, ololkiisuna uu sii siyaadayay ilaa uu gaaro dayaxa. Kaahinku ma xasuusto wakhtigii ugu dambeysay ee uu baqo, balse cabsi tan la mid ah weligiis ma iloobi doono. Isagoo hadalkeeda dhegaysanaya ayuu ku yidhi, miyaadna maqal Carabtii oo dagaal u kacaysa? Waxayna ugu jawaabtay, waxaan maqlay seefays garaacaya iyo sanqadh, sidoo kale fardo qaylinaya, qaylo dagaal kicinaysa ayaa yeedhaysay. Kadib Carabtu waxay la kulmeen cadow adag oo si buuxda ah u hubaysan oo leh qalcado, awood iyo ciidan badan. Dagaal culus ayaa dhex maray geesiyaalo badan, halka geeridu korkooda ay dul hayhaabisay oo ay dhimanayeen nin madax ah iyo addoonba. Boodhka dagaalku si xad dhaaf ah ayuu u kacayay ilaa uu qariyey dayaxii. Calaamado badan ayaa ka soo muuqday wejigii kaahinka, kuwaasoo sheegayay in riyadu ay khatar tahay. Markaas kadib riyadii ayuu fasiray, wuxuuna ku dhahay, waxaad dhali doontaa gabar la yidhaahdo Qamar. Dagaalo iyo colaado ayaa iyada darteed u dhici doona, waxayna yeelan doontaa ilaaliye. Magaciisuna taariikhda Carabta ayuu ku waari doonaa. Waxayna ku dhahday, gabadhaydu ma ka badbaadi doontaa dagaaladaas? Su-aashaas kama uusan jawaabin. Taasina waxay ahayd calaamad ah in hadalku dhammaaday. Markaasay gabadhii baxday, Aasirna halkiisii ayuu joogay isagoo fikiraya. Wuxuuna isweydiinayay, ma anigaa noqon karaya ilaaliyaheeda oo aan ku gaaro riyadeyda? Isagoo fikiraya ayaa gacanuunan arkayn si xoog ah ugu tuurtay gudaha guriga. Wuxuuna kaahinkii ku yidhi, waan kaa raali ahay wiil yahow, hooyadaa waxay u muuqataa mid si fiican ku ilaalisa. Wuxuuna ku dhahay, laakiin sidee ayaad u samayn kartaa arrintaas ood u ogaan kartaa? Wuxuu ku dhahay, ma aha hooyadaada yiiga ah ee waa hooyadaada bini'aadamka ah. Wuxuuna ku dhahay Aasir, ma taqaanaa hooyaday? Kaahinkiina wuxuu ugu jawaabay, way ku aragtaa wayna ku ilaalisaa maalin kasta. Aasirna wuxuu ku yidhi, ii sheeg sideen ku heli karaa fadlan. Isagoo baraya ayuu mar kale ku celiyey, fadlan ii sheeg. Isla daqiiqadaas ayaa dibadda loo soo tuuray. Aasir wuu cararay isagoo aanan ogaan qofka qarsoon ee ilaashada maalin walba. Qofkii Aasir dusha ka ilaashanayeyna markuu hubiyey inuu Aasir fogaadayna ayuu u jihaystay guriga kaahinka si uu albaabka u garaaco. Wuxuuna kaahinkii ku dhahay, ilaa goorma ayaan ka qarinayaa runta wiilkan? Kaahinkiina wuxuu ugu jawaabay, ilaa ay timaado maalin aan noloshiisu waxba kuu tarayn. Haddii ay dadku ogaadaan xaqiiqda wiilkan, hal ilbiriqsi toona dayn maayaan. Waxayna ku dhahday, laakiin qalbigaygu wuu xanuunsadaa. Wuxuuna ugu jawaabay kaahinkii, qari sirta, hadalkaagu yuuna qodin qabrigiisa. Markii dambe haweeneydii qariibka ahayd way ka tagtay agagaarka gurigii kaahinka, iyadoo qof meel madow ku jira uu dhegaysanayay wax walba oo halkaas ka dhacay, si uu hadalka ugu gudbiyo gabadha sayidka u ah oo ku sugaysay guri ku yaala buur dusheed keligii. Dadka Maka waxay lahaayeen caado la sameeyo 15kii sano oo mar. Garoon dagaal ayaa laga dhisi jiray buuro dhexdeeda. Wiilasha qabiilooyinka Carabta ayaana ku tartami jiray, kuwaasoo ka yar 15 sano, iyagoo gala dagaal dhiig leh si u helaan amba ugu hantaan horyaalka Sandiidul Carab. Tartankaasi wuxuu lahaa muhiimad weyn boqorrada, madaxda qabiilooyinka iyo dadweynaha dhexdiisa.
Sidoo kale kan guulaysta ayaa magaciisa lagu qori jiray maqaar, lana suri jiray daahyada Kacbada. Magaciisa, aabihiis iyo qabiilkiisa Carabta oo dhan ayuu caan ka ahaan jiray, sharafna wuu ku heli jiray. Markii wakhtigii tartanku uu soo dhowaaday, dadkii waadiyadu way mashquulsanaayeen. Wakhtigaana shaqaalihii guriga joogay waxay maqashay tallaabooyin aan caadi ahayn oo bannaanka ka imanaya. Markii albaabka furtayna yey ayay hortiisa ku aragtay. Yeydu way ku booday iyadoo isku dayaysa inay meel u kaxayso. Markaas ayay fahantay inay wax ku dhaceen Aasir. Yeydu waxay u kaxaysay suuqa oo ay dadku buuxaan. Waxay dhex martay safafka ilaa ay aragtay waxay ka cabsanaysay. Waa Aasir oo dhiig dhex jiifa oo mindina caloosha kaga taagan tahay. Iyadoo ooyeysa ayaa haweeney qariib ah ay kasoo dhex baxday buuqii. Magaceeduna waa Caamiriya. Garabkeedana qooley madow ayaa saarnayd. Dadkuna waxay yidhaahdeen manu arag cid weerartay. Arrintaasna waxay u noqotay caddayn ay markiiba dareentay. Way qaaday Aasir oo way ka tagtay halkii. Dadkuna waxay bilaabeen malaawaal oo waxay isweydiinayeen ma wiilkeediiba. Qofna ma oga. Waxayna geysay guri ku yaala buur dusheed keligii. Alcaamiriya waxay wiilkii ku jiifisay sariirta, waxayna tiri hadalladiisu waxay tilmaamayaan inuu u dhow yahay geerida. Waxayna weydiisay Alcaamiriya haalo waa maxay? Waxayna Alcaamiriya ugu jawaabtay fiiri iftiinka khafiifka ah ee ku hareeraysan, taas ayaa la yidhaahdaa haalo. Wayna kala daadanaysay si tartiib ah. Waxayna Buthayna weydiisay ma caawin kartaa? Waxayna ugu jawaabtay waan awoodaa, laakiin ma hubo inuu aqbali doono. Waxayna weydiisay Buthayna sidee buu diidi karaa isagoo miir la? Waxay ku tiri jidhkiisu uu maqan yahay, ruuxdiisuna way og tahay. Waxayna ku tiri adigu ku qanci. Waxayna u raacisay hal saac oo keliya iska aamus, hana taaban jidhkeena, haddii kale waxaan ku xanimi doonaa dunida kale. Buthaynana waxay ugu jawaabtay waan ballan qaadayaa. Alcaamiriya indhaha ayay xirtay oo waxay tiri erayo. Waxayna u gudubtay dunida ruuxda Aasir. Markuu dareemay wuu cararay. Waxayna siisay cunto ku habboon. Waxayna weydiisay maxaad maanta naftaada u dhaawacday Aasir? Wuxuuna weydiiyey sidee ku ogaatay? Waxayna ku tiri suurtagal ma aha in suuqa buuqa badan leh lagugu dhaawaco iyadoon lagu arag. Sidoo kale xagasha dhaawac waxay caddaynaysaa inaad adigu falkan samaysay oo adigu is dhaawacday. Mana ku eedeynayo ee waxaad ii sheegtaa maxaa kugu kalifay. Wuxuu ugu jawaabay kaahinku wuxuu ii sheegay in hooyaday ii aragto oo ay ilaashato. Waxaanan isku dhaawacay si ay ii aragto oo aan u kiciyo naxariisteeda, laakiin may imaan. Waxayna ku tiri ha ku degdegin xukunkeeda, waxaa jiri karaa sir ka hor istaagaysa. Ka fikir mustaqbalkaaga, mana doonayo inaan noqdo qof kugu muhiimsan. Markaasuu ku yidhi ma aaminsani kadib wixii kaahinku sheegay. Markaasuu ku tiri maxaad ka hadlaysaa? Wuxuuna u sheegay gabar Qamar la yidhaahdo, dagaalana ay darteed u dhici doonaan, ilaaliyaheedu uu magaciisu taariikhda geli doono. Waxayna weydiisay sidee baad u taqaanaa? Wuxuuna ugu jawaabay ma aha muhiim. Waxayna weydiisay ma doonaysaa inaad noqoto ilaaliyaheeda? Wuxuuna ugu jawaabay haa. Wuxuuna sii weydiiyey laakiin sidee, anigoo aanan nasab lahayn? Waxayna ku tiri tallaabada koowaad waa inaad ku guulaysato Sandiidul Carab, taas ayaana kuu furaysaa jidka. Wuxuuna ku yidhi laakiin kuwa kale waxay leeyihiin macallimiin xooggan, halka aniga macallinkaygu yahay haweeney. Waxayna niyadda iska tiri wakhtigan waa wakhtigu doorkaygu iman lahaa. Waxayna ku tiri aniga ayaa ku tababari doona, hal shuruudna waan wataa. Wuxuuna ku yidhi maxay tahay shuruuddaas? Waxay ugu jawaabtay daacadnimo iyo inaanan isjeclaan. Wuxuuna ugu jawaabay waan aqbalay. Waxayna Alcaamiriya ku tiri laakiin waxaa jira ballan aad bixin doonto. Wuxuu ugu jawaabay ma haysto waxaan bixiyo. Waxay ku tiri ma aha lacag ee waa ballan. Wuxuuna ugu jawaabay waan aqbalay. Subaxdii xigtay Alcaamiriya, Aasir iyo Yeydii waxay u tageen isdiiwaangelinta, laakiin wejiyada odayadu waxay u muuqdeen wejiyo diidan intooda badan. Aasir wuu murugooday. Caamiriya way dhoola caddaysay. Waxay u tilmaantay Alxaarith binu al Ajhar oo gacanta u taagaya si uu oggolaado. Markuu oggolaaday ee uu gudaha guriga galay, wejiyo badan kumay qanacsanayn. Cabdulxubal ayaa ku canaantay Alxaarith, wuxuuna ku dhahay ma oggolaanaysaa wiil aan asal lahayn? Halkanna waxaa ku tababaranaya waa carruurta amiirada iyo odayaasha. Wuxuuna ugu jawaabay waxaan u oggolaaday si aan u dilno tartanka dhexdiisa. Wuxuuna ku yidhi ma ka cabsanaysaa sixir? Wuxuuna ugu jawaabay kaahinadu Way joogaan, markhaatina way ka noqon doonaan. Haddii uu sixir jiro, waa la qaban doonaa. Maalmihii xigay wax cusub may dhicin. Alcaamiriya habeenkiina maskaxdiisa ay tababarisay, subaxdiina seef iyo gaashaan ay ku tababarisay oo jidhkiisa ayay dhisaysay. Yeyda iyo qoolileyduna way daawanayeen. Laba qof oo qarsoon ayaa basaasayay. Qorax dhiciina Alxaarith wuxuu istaagay fagaaraha guriga hortiisa, isagoo ka fikiraya waxa iman doona. Isagoo indhaha ku haya cirka ayuu dareemay in maalmaha soo socda aysan ahayn maalmo caadi ah. Waxaana uu qalbigiisa ka dareemay culays iyo walbahaar aan horey ugu soo marin. Wuxuu ogaa in ogolaanshihiisu uusan ahayn mid sahlan, laakiin sidoo kalena wuxuu ogaa in dhuugu quban doono tartanka dhexdiisa. Wiilal badan ayaana halkaas ku waayi doonaa riyooyinkooda. Aasarna wuxuu noqon doonaa midkood ama kan ugu dambeyn guulaysta. Habeenkii Caamiriye waxay sii xoojisay tababarka maskaxda, waxayna baraysay sida cabsida loo xakameeyo iyo sida xanuunka loogu beddelo awood. Aasar wuu aamusnaa, laakiin indhihiisa waxaa ka muuqday go'aan adag. Wuxuu ogaa in jidka uu galay uunan lahayn dib u laabasho. Subax kastana tababarkuu sii adkaanayay, gacmihiisana waxaa ka soo baxaya nabaro, laakiin qalbigiisa waxaa kusii kordhayay ad adayga. Iyaduu marna kamay fogaan jirin. Qoolihii madoowaana wuxuu u duuli jiray meelaha aadka u fogfog isagoo war u sidaa. Halkaas ayuuna tababar ka sii socday maalmo iyo habeeno badan.